Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore degmada Qoryaal oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee xukuumadda Somaliland usoo magacowday degmadaasi Qoryaale. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose degmadaasi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiinta degmadaasi Qoryaale. Guddoomiyihii hore degmada Qoryaale Bila Jaamac Muuse oo ka hadlay xafladda xil wareejinta ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Xagga nabadgelyada, maxkamad iyo booliisba way dhammaystiran yihiin, adeegga bulshada degmadana way fuli karaan. Waxaan ka ololaynay in degmadanu hesho secondary school inay hesho. Waxaan u samaynay laba barkadood tiga dabadaanu garaacnay. Waxaanu helnay Axmed Cabdi Jaqabsan ka soo dira. Waxay noo soo direen 3 kontiinar oo 3 bilood u dhex. Waxaan ka howlgallay inaan riig baadi doono. Waxaa ku jira magaalada 4700 oo mitir oo beebkii magaalada dhexdeeda aanu dhignay baa ku jira oo mashruuc labaad ahaa.
Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo ka mid a cuqaasha degmada Qoryaale oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Qoryaale, sidoo kalena sagootiyey guddoomiyihii hore degmadaasi Qoryaale Bila Jaamac Muuse.
Waxaan ku ladhayaa ammaantii loo soo jeediyey oo aan ka marag furayo inuu mudan yahay degmada cusub ee loo magacaabayna, oo degmo loo baahan yahay in la soo kiciyo oo cusubna waan rajaynayaa inuu halkaa iyo hal lamida uu soo gaadhsiiyo.
Ku sii sagootiyaynaa guddoomiyahayagii hore Bilo Jaamac Muuse, nabadgelyo Ilaahay garabkiisa inuu ku galo, halkuu tegayana khayr ugu geeyo.
Waxaan leeyahay oo aan idin odhanayaa, dadweynow ka cusubna aynu la shaqayno, aan soo dhowayno.
Waxa weeye raad badan buu kaga tegey, waxqabad badan buu ka muujiyey, aad iyo aad baan u ammaanaynaa.
Labadii guddoomiye kale xilka la kala wareegay sidaa ay u tahniyadeeyeen bana aniguna u tahniyadaynayaa.
Nahay qaybtii maamulka ee la shaqaynaysay guddoomiyahaba, waxaannu u sii hambalyaynaynaa oo u sii ducaynaynaa oo sii sagootiyaynaa guddoomiyaheennii hore Bilo Jaamac Muuse.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale Cabdiqani Xuseen oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshadaasi ku dhaqan degmada Qoryaale u ballan qaaday inuu si cadaalad ugu shaqayn doono bulshadaasi.
Waxaan idinka sugayaa duco, inaad ii ducaysaan, inaad ila shaqaysaan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xilalka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul ayaa guddoomiyihii hore degmada Qoryaale Bila Jaamac Muuse ku ammaanay waxqabadka muuqda uu ka qabtay degmada Qoryaale muddadii uu xilkaasi hayay, isagoona sheegay inuu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub.
Maanta waxaynu joognaa xaflad. Xafladda tan waxaynu ku sagootiyeynaa guddoomiyihii hore ee degmada Qoryaale Bile, waxaanaynu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay wixii uu ka qabtay degmada Qoryaale xasanaadkeeda uu ka siiyo. Degmada loo beddelay ee Gebagabana waxaan ka rajaynaynaa sida uu Qoryaale ugu hagar baxay ee uu waxqabadkeeda ugu hagar baxay inuu degmadaa Gebagabana uu ugu hagar baxo.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.